Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamedey, waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Haday jeer dadka qaar baa u haysta in, ma garanaysaa, channel kale aan ka hadlayo oo TSS la yidhaahdo. War waa halkan ama TikTok ama Facebook baan sheegayaa channelkan ama barnaamijkan aan wado, channeladan aan ka hadlayo waa intaa, meel kale ma jiro. Dadka qaar baa igu waran channelka waan weynay TSS, waa halkan. Okay, barnaamijkeennu maanta wuxuu ku wanaagsan yahay. Asalaamu calaykum, soona dhowaada. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa hadalkii guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali uu shalay ummadda kusoo dhex tuuro loo soo dhiibay shalay bahed mise doraad, anana ka hadlay, iyo madasha wadatashiga iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Waanigii nimankaa waan sharaxay. Saleebaan Maxamuud Aadan ku noqon mayno. Waxaan nidhi gobtaa Habar Jeclo kasoo jeedaa, odaguna waa da taa, intaasan ku dhaafnay. Niman kale madasha wadatashiga ah ee 7dii sane Muuse waddanka walaaqayey, hadda waqtigii Siilaanyo horumarka wada, dekadaha dhisayey, airportka dhisayey, wax walba samaynayay, halkaas u soo fadhiyeen maalin walba. Odaygii Garxaj, labadii oday Garxaj, midna waa dhintay, midna waa ka baxay imika. Munaafiqadoodii bay iyaguna soo celiyeen, waana nimankan waxaan wada. Okay, Aadan Xaaji Cali haddaba ayaan idiin sheego. Waxaan idin idhi shirkaa qaran uu sheegayo reer Isxaaq qura leeyahay uu ku koobay Somaliland waa faji, beelaha kalaa la kicinaya. Filim artika ayaa reer Boorama oo iyaguna xanaaqsan. Waxaan kaloo idinku daraya intaanay laawin nin la yidhahdo Hebel Qoryoole, Cali Qoryoole miyaa la yidhahdo, isaguna shilay hadlayay. Saleebaan Maxamuud Aadan hadalkiisiin buu falaqeeye, Aadan Xaaji Cali muu falaqaynin, waayo ilka abayse waxaan idin idhi hoosta ka xidhiidhsan. Waxa weeyaan nin baa hadal loo soo dhiibaya, dabeetana waxaa laleeyahay hadday kacaan hebel kalaa kaasoo daba hadlaya maalinta ku xigto, erbadda ku mudiyaa suuxisado, waa dhulkaa la dhigayaa. Sidee laydin suuxiyey dhegweyney? Qolaha halkanoo Garxajis waa dhegweyn, waa xayawaan, munaafiqad ma yaqaanin, siyaasad ma yaqaanin. Nin walba waxa yidhahda iska ammaano, waa iska riyaaqaya. Waar Hartiyo, ma doonaysaan Ceergaabiyo iyo inaad naga guulaysataan? Na ammaana. Garxajis ammaantay ka helaan way riyaaqaane, na ammaana. Waa xoolo xoolo dhalay. Nacallaa, nacallaa dhegweyntaa tiin ku yaalla. Waanu sheego, waxaan idhi 1000 jeer baanu sheegay, war dadkaasi hadday ku ammaanayaan iyo hadday tala ku siinayaan intaba ka feejignaado. Hadday ku halkaas waa jannadii, ka baydho oo cadaabtay kuu sheegayaan gala. Ma maqlayaan, wallay kata waa dhagax, xayawaan xayawaan dhalay. Nacallaa dhegweyntaa tiin ku yaalla. Alla maxaan la yaabay Garxajiska, alla maxaan la yaabay. Wallaahi waa xoolo xoolo dhalay. Waa waxay 33 sano, 34 sano kursiga u fuuli waayeen. Waa la iska ammaanayaa uun. Xayawaan ibnu xayawaan. Wuxuu eeg, wuxuu yidhi haa, bal tusaalaan idin siinaya inuu munaafiq iyo irbadeedu ku mudayna tusayaan. Salebaan buu ka hadlay. Miyuu Aadan Xaaji Cali mar qura soo hadal qaaday? Miyuu falaqay? Muxuu ka hadli waayey? Waa wax laysla ogaa. Okay, tusaale kaleaan idin siinaya. Wuxuu eeg barnaamij aan meesha oolin ayuu idinku soo dhex daray si irbadda laydinku muddo laydinku soo. Wuxuu ku yidhi Habarawal waxay la qaylqaylinayaan Garxajis yaana kursiga muxuu noo xukumayaa, maxaa aynkan sidan babababa. Kelmadanuu imika leeyahay, haddaana munaafaqad ahayn, haddaana irbad laydinku mudaynin, markay dumarku qaylinayeen, markay salaadiintu qaylinayeen, markaasay habbooneede, muxuu markaa soo fadhiisan waaye? Markaasay hadalkaasi ku habboonaa, muxuu markaa u odhan waayey? Waar Habara walay ummadda ka fadhiista, 33 sana waddanka xukumaysan, aana Garxajis waddanka xukumaynin oo caynka sidan, markaasay ku habbooneed, muxuu markaa u odhan waayey? Waa imika u leeyahy calaashaan Aadan Xaaji Cali baynu social media dhignoo tusnay inay munaafiqad tahay. Waynu kacnay, Ciraan ku kicinay, Ciraan yidhi ninkan xilka ka qaad. Markaas si laydiin dejiyo, Cirana xilka uga qaadin ayaa irbaddan laydinku mudaya, laskaga kindhigaya qof wanaagsan. War munaafaqadda barta, war ka baydha hadal. Hadday ku leeyihiin maantana ku ammaanayaan, qofkii ku ammaano ka dheeraade. Dhegweynay, Ilaahay inkaar idinku ridiyo, annaguna idinku wareerno, idinku xiiqnaya. 2 sano, 3 sano halkaa fadhinaa, wacyigelinteedu idin geli mayso, munaafaqadda baran maysaan. Wallaahi marmar wax israada iskaba aamus, hooyadood ha ku wasaare, xayawaanku xayawaanku dhalay. War ha rumaysanina, waa munaafaqad. Hadalkaasi ma imikuu habboon yahay ninkaas idinla yimi, mise wuxuu habboona markay dumarka iyo salaadiinta iyo carruurta jiqaaqda hayeen? Muxuu markaa usoo bixi waayey? Waay iminka hadalkan xaguu ka yimi? Coming from nowhere, isma qabato. Salebaan Gaalna wuu idiin sharaxay. Bal eega hadda, baal fahmi meeshaan. Marka anyway ku yaro dheeraaday, waana taraaxo cadhow waxay iga haysaa.
Bal dadkana 33 sana halkaa ka wacdiyey, xitaa Liibaan baa wacdiyey, xitaa Salebaan Cali Bilaa wacdiyey. Wax munaafaqada waa iska riyaaqayaan. Hebel baasaa waa la sheergaraynaya, waa la sheergaranaya. Waar ha sheergaraynina, 1000 jeer baan idiin sheegaa, sheergaraynina. Ammaantanna waa god baa laydinku riyaa, ka dheeraada, ka dheeraada. Ammaantan laydin ammaanaya ka dheeraada. Waar hartiyey, idinana ammaana, waa ammaantaan ka helnaaye. Xayawaan xayawaan dhala baan nahay, na ammaana saa inoo aad nooga adkaataan u jabno. Ilaa waa tano reerkan waxaa lagu maqlayaa un waa ammaanta. Waar sirtoodaa la helay, furahoodaa la helay. War adigu hebelow hadal, waxa munaafaqada fajida hadalkaa soo tuur. Markay kacaanna anaa ammaanaya baa laleeyahay. Markaas iska sheegay, wallaahi hebel baa run sheegay, hebel waa daacad, alla maanta muxuu run sheegay? Run muu sheegina, irbad baa lagugu mudo, waa lagu suuxiyey. Yaa ibnu xayawaan, yaa ibnu hunduul, yaa dhegweyn. Taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba clipkii aan daaro. Horta clipkaan taan daarin, cadhadan qoladan kale Garxajis dhegwanta iga haysaan ku yara taraarixee. Bal eeg, ila daawada hadda, waxbaana tusayaa. Ma maqli jirteen 94kii masallaha calankii Soomaaliya laga taagay? Inta Muuse Bixi intay ka taageen iyo Habarawal ayay yidhahdeen Garxajis waa Soomaali wana waa faqash. Maantana daawo waxay sameeyeen. Dadka doonaya inay dad u faanaan oo yidhahdaan Hargeysaan duminayna, ay yidhahdaan waxbaan samaynayna, waxay sameeyeen daawo. Clip baan idiin daaraya. Waa New Hargeysa, waa laamiga la dhisay. Daawada eeg, SSC waa Khaatumo State, SC Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayuu ku qoray. Maartaa eeg haddaba hoostana wuxuu ku qoray, eega hoostana wuxuu ku qoray, eeg, waa G36, waa G 36, G36, waa New Hargeysa. Qofkan waa la heli karaa iminka, wuxuu moodaya isagana aan la heli karin. Sandalkiisaa muuqda, gacantiisaa muuqda, qoraalkiisa la baari karaa, ma fahmaysaa? Si kastay tahayba, laakiin waxba naga qaadi mayso. Dee waa niman Soomaaliyeed, SS Khaatuma waa niman Soomaaliyeed, niman dhulkoodii haysta, cidi kuma haysato. Kibirkun baan diidanaa Ceergaabyo inay la imanayaan. Waxane hadday Laascaanoodooda iyo Buhoodla iyo waxooda ku ekaanayaan, dee iyagaas kale cidi kuma haysato. Waana ummad Soomaaliyeed. Annagaa imikadaa kule SSC, annagaa kule hadday u imanaysa haddii kaleba G36. Marka waa sheekadii 94kii ayaa lala yimi New Hargeysa, dhagax laamigaa lagu qoray SSC G36, iyadoo laleeyahay calaashaan Garxajis waa dee huwan, waa iska waxay Dhulbaanta la socdaanoo, ma garanaysa, waxay doonayaan kala shaqeynaya maamulkooda. Waxa waa intaasu ma leeyin. Laakiin waxa ayaan daraa reer dhan oo hanjabaya oo yidhahda Hargeysaan duminayna, waxaanaan samaynayna, Cabdiraxmaan Tuur baan kabii kala baxnay, waxaanaan samayn, adna waan kaala baxayna, Hargeysaan idinku duminayna. Haddana sidii yaroo sheekay Oromo la imanaya, marba gidaar wax ku qoraya, afka intay soo duubtaan. Waar sida ragga badheedha, sida Garxajis intaad badheedhaan, orday buuraha gala, qori qaata oo dumiya. Taa ma samayn kartaan? Ninka ragga taasaa lagu yaqaan. Taa ma samayn kartaan? Orday ciidan intaad samaysataan, aniga maalin walba intaad meel afka iska soo duubtaan hasqaranine. Orday inta buuraha gala sida ragga jabhadeeya, markaasaa raganimo loo qoriya. Laakiin inaad marba calan yaroo meel ka taagtaan iyo SSC meel ku qortaan iyo nusqaantiina wax u dhimaysa, ragnimadiina wax u dhimaysa. Fulay fulay dheshe baad tihiin, fulay fulay dheshe. Waxaasaa doonaysaa rag inay kula ficilsantaan oo rag iskaga celisaan, qoraal yara meel ku qorteen iyo calan yar. Taana intaasaan kaga baxaya. Haddaba daawada Aadan Xaaji Cali arrinkiisii daawada.
Ka tashada magace Somaliland ka tashada buu dhahaa.
Hadal maaha siiban karaa, matana kara maaha, waa hadal la isku ogyahay. Dadka kalena markaa waxaa laga hibaysanaya bay ila tahay qoladii reer Sool la odhan jiray, nimankaa keliya laga hibaysan jiray. Nimankan markay baxeen, waxa kale dadeedu waa midda looma ogo.
Leenahay arrinkaa ka noqo, aanu ka xumaanay, waxaanu nay gobolladii caqliga iyo cilmigaba saaxiibka u ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weydiinta su'aalaha oo aad ka daawanayseen barteenna Cishqi TV. Waxaana idinla socodsiisa anigoo ah Bashaare Bada Jaamac.
Asalaamu calaykum, waa dhawaada.
Magaca?
Cabdisamad Cabdilaati waa aqla Cabdisamad Cabdilaati waa la dhahaa.
Caaqil Cabdisamada, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha guud ee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland hadal waxaa ka soo yeedhay shalay tole, uu yidhi baashay saaqay aynu isku tashanno, ayadeena aynu ka tashanno, iyo weliba baraha bulshada la iska caayo ha la joojiyo. Maadaama aad tahay caaqilada gobolka Awdal, arrinkaasi siduu kuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay taa gudaha bulshada la iska daayo uu leeyahay, wuu ku saxan yahay. Tase uu qabiilka leeyahay Isaaq oo gaar u tashada, haddaanu nahay Sabarro, annagu waxaan u tashanaynaa gaar baanu u tashanaynaa iyo beelaha kale naga degiba. Haddii uu isku tashi yimiday, wuxuu ahaa nin ummadoo dhan ka mas-uula buu ahaa ninkaas.
Eega daba, waad aragtaan exactly waxaan idiin sheegay. Inta hadalkanna waa loo soo dhiibay, waa wax laisla ogaa bay ahayd. Salebaanna waa laga faa'idaysanaya da'diisa. Qoladii madasha wada tashigana waa la soo celiyey.
Ma fahmaysaan? Ninkaa guddoomiyaha Aadan Xaaji Cali tusaale yar baan siinaya. Markii intaanan mudaharaadka dhicina, carruurta la rasaasayn, intaan buuraha la gelin, intaan qaskan la samaynin, waxaa jirtay Muuse Biixi baa wuxuu yidhi waxaa la isku qabtay iyo xisbiyada mucaaradka waxay isku qabteen doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Ta ururada soo horreynaysa. Marka mucaaradku wuxuu ku dooday labada doorasho waxay kala yihiin dastuur, midna waa dastuur, waa madaxtooyada, midna waa xeer. Deetana wuxuu yidhi maxkamadda sare ha loo diro. Isagaa maxkamadda u diray. Ninkan laftirkiisa maanta la shir qaran ha la qabto ayaa soo approve gareeyo. Wuxuu yidhi ta ururada soo horreynaysa. Muusena waa ku dhawaaqay, waa tii mudaharaad ku dhacday, waa tii rasaasta lala dhacay, waa tii buurta la galay. Maalintaa uu waddanka wuu badbaadin karayey. Xinifna waa tuu lahaa annagaa soo dedejinay doorashada ururadu maba jooginba, waqtigeediiba may gaadhin, 10kii sano may gaadhin, annagaa soo hormarin, annagana nala kacday. Maalin hadduu daacad yahay, halkaasuu 12 sano fadhiyey, halkaasuu 7 Muuse Bixi sano la shaqaynayay, saddex jeer afar jeer baa xeerar loo geeyey doorashadaa ku saabsan. Muxuu maalintaa u oran waayey warshad qaran ha la qabto? Muxuu isku casili waayey? Xitaa hadduu waddanka danaynayo, muxuu isku casili waayey? Hadduu baqanayo, Muuse ka baqanayo, muxuu oran waayey anu waan is casilay, waddankana dhibaatada ka jirta ka qayb qaadan maayo? Xitaa hadduuna oran karayn in shir qaran ha la qabto, muxuu maalintaa u oran waayey shir qaran ha la qabto? Maxaa maanta iyadoo ciidamadii madaniga ahayd ee Muusihii qaranka loo dhiibay intuu ciidankii qaranka baabiiyey, jabhadaha sameeyey, ee waddankii wasaaradihii burburiyey, ee reeraha ka buuxiyey, wax walba sameeyey, intuu maanta leeyahay shir qaran ha la qabto oo reer Shixshaxaaqu quraha isku yimaado Somaliland waa reer Shixshaxaaqa, intuu leeyahay maanta, hadduunan qas wadin, uun kacdoon wadin, uuna doonan Cabdiraxmaan in inqilaab lagu sameeyo ama dadka lagu kiciyo oo la yidhahdo wuu xukumi karo, haddaana taa wadin, muxuu maalintaa shirka qaran u samayn waayey? Muxuu maalintaa isku xasiri waayey? Muxuu halkaa uga bixi waayey? Maxaa maanta keenay? Soo munaafaqad maaha? Soo arrin laysla ogyahay maaha? Midda kale, Saleebaan Maxamuud Aadan hadalkaa loo soo dhiibay muxuu ahaa madasha wadatashiga. Isaga ma saddexdaasaa by accident isku imanaya? Haddaan ahayn wax laga soo shaqeeyey, haddaan ahayn wax la waday, weli way socotaa sheekadii. Maantana qaar baa hadli doona, berrina qaar baa hadli doona. Waxaan way soconaysaa. 1000 jeerna anuu Cabdiraxmaan waan la hadlay, 1000 jeer waan la hadlay. Waxaan idhi xukuumaddaada xukuumaddii horaa ku hoos noole ka qaad xilalka, dastuurkana fur. Sheekadan haddaad doonaysa soo gebagabowdo, waxaasoo qas iyo balaag waxay haystaan waa wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka biliiska, maariyihii haamaha shidaalka, dekadii, airportkii, maxay ahayd dee imise wasaaradood, lix wasiir bay leeyihin. Wax maanta ka maqani ma jira. Waxbarashadii, caafimaadkii, meel walba waa haystaan. Shaqaalihiina wasaaradoo dhan waa iyaga. 80% waddanka shaqaale waa iyaga. Wax kala weyn waxaasoo dhan dastuurka ayaa la furin. Ciro waan la hadlo, waxaan Ciro waa dheglaay. Qofku mar kasta isagu ma saxsanaan karo, isagu mar kasta wax ma bahalkeen karo, qofku wuu khaldanaan kara, waa bil'aadmi. Yes, si wanaagsan buu wadaa, ma fahmaysaa? Marka eeg, Aadan Xaaji Cali aan ku yara noqdo, iga raali noqdo, waxaan ka ilaaway anoo idin wada. Ciro ciidankii qaranka ee laga dhigay jabhaddu Ciro maxay ahayday qarameeyey oo 31 buu marinayaa imika. Haddii eeg, 28kii Muuse loo dhiibay xitaa wuu dhaafiyey 31, 3000 buu ku daray. Hadda eegada, wasaaraddii arrimaha dibadda ee baabaaday magacii buu soo celiyeyo. Ood arkaysana waa tuu Dubai tegay ee caalamka oo dhan daawanayay. Maanta reer Shixshaxaaq maalin ay ka midaysayin ma jirto oo salaadiintii saasaa laisku wadaya. Habar Jecel hadday tahay, hadday Garxajista, hadday baq colaaddii Ceel Afweyn loo taag waayey ee dhowr iyo tobanka sano soconaysay ayaa lasoo dhameeyey oo maanta lasoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenkii. Maanta maalina Somaliland ka wanaagsantay ma jirto. Laascaanood Muuse erye mooyaane, wixii kaloo dhan waa lasoo dhammaystiray. Markaasuu ku leeyahay shir qaran ha la qabto. Ma 40 qof ee sabaysta iyo arrintan loo qabanaya? Waa munaafaqad, waa kacdoon dadweyne. Waxaan kaloo idinku darayaa intaanan ilaawin, maalin hore waxaan u sheegay xukuumaddan dhegahale, ninkan dhegahale Cabdiraxmaan Ciro, waxaan u sheegay ee kursigiisa ilaashan la ninka aqalka sare ee Muqdisho fadhiya ee Sacad Muuse ee la yidhahdo Cabdi Xaashi, Jabuuti inuu joogay, in xaggan line laga wado la kicinayo reer Boorame, in filinkan la wado. Arrimahaas maan isku imanaynin. Reer Boorame oo mikrofoonkii lala qaaday, inantaana in lacag la siiyaan malana, iyagu ka dambeeya weliba oo yidhahdaan dadka soo warayso, dadka kiciya iyo dadkan.
Maxay idinla tahay arrimahaas? Arrinkii ina Xaashi Cabdi Xaashi u tegay Jabuuti, hadalladan laga dhex yidhi Hargeysa ee Isaaq qura laga dhigay Somaliland, dadkan mikrofoonka laga dhex qaatay Boorame, miyaana isla wada shaqaynan arrimahani? Maalin hore ma yidhi Cabdiraxmaan Ciro CID fara badan Boorame gee? Sirdoon waa inuu geeyo Boorame, oo weliba reer Boorame aan cid kale ahayn, reer Boorame laftirkooda ah. Waa inuu qoro cusub, waa inuu qorto oo ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenkan iyo wasiiradiisa waxayn ka soo jeeda, oo maqaaxyaha dhex fadhiya, oo baalashlayaasha dhex fadhiya, oo meel walba dhex fadhiya, oo bakhaarada dhex fadhiya, oo dukaamada dhex fadhiya, oo xamaalinta dhex fadhiya, oo cleanerka dhex fadhiya. Waa inuu Ciro sameeyo, lasoo dhegedhegeeyo. Waa la arki doonaa. Ciro waa inuu waxiisa ishagaajiyo. Ma fahmaysaan? Marka arrimahan reerkan iyo filinkan wadaani ma joogsanayo. Anuu Ciro waanu sheegay, war kolleyba ciddan way qaylinaysaa, qaskan waan ku jiraynaa. Waa inuu Ciro sida ugu dhaqsaha badan horta xilalka ka wada qaado: dekedda, agaasimahan caafimaadka, maxay ahayday, biyaha, waxaan oo dhan horta waa inuu ka qaado. Waa inuu shaqaalaha Kulmiye oo dhan wada dareeriyo. Kow, markuu taa sameeyo, waa inuu shaqaale cusub keensado. Hadda eegada, kolleyba qayladani joogsan maysa, reerkani qayladan joojin maayo. Marka qofka haddaana eeg, guriga waxa ka mas-uula aabbaha. Aabbuhu carruurtiisa isagaa tarbiyadeeya, isagaa hagaaji. Carruurtaada haddaana wanaagsanaanayn oo hagaagaynin, dee wanaad edbisid, soo maaha? Marka Ciro waa inuu sameeyo qoladan horta mas-uulka meesha ka wada qaado. Ciro waa inuu sameeyo, waxaa la yidhi markaad doonaysa shinnida inaad rabaysid, boqorkaa laga qabtaa. Ciro nimankii soo doortay Habar Jeclo waa inuu xilkaa ku wada taxo, waa inuu Habar Jeclo isbarbar dhigo arrimaha gudaha iyo maariyaha dekadda iyo meel walba Habar Jeclada ha siiyo, ilaa iyaga soo doortay. Kuwa labaadna Gudubuusa ha noqdo, kuwa saddexaadna Garxajis. Iyagaa Ilaahay ku hadhi doono, kollay siin maysid oo waan ku ogahay, iyagaa Ilaahay ku hadhi doonee Harti ha siiyo. Dhulbahanta iyo Warsangalga xabadeen isku hayno si loo kala furfuro ay u yimaadaan, Hartidaa xilkaa kale ha ku kala taxo. Ma fahmaysaan? Markuu taa sameeyo, Habara wala qura maxay samayn kartaa? Dee beelihii kale waa kuwana waddankii iyagaa haysta. Ma Habar Jeclo saddex xusbe haysata, arrimihii gudihii loo dhiibay, dabadii loo dhiibay, dekadii loo dhiibay, ficiis loo dhiibay, 5ta sano soo socotana kursiga doonaysa, miyaa qas samaynaysa idinla ta? Maya, iyadaaba qarankii mid waana wallahi waana u qalmaan in la siiyo, waayo reerkani waa reerkii qura markii intay doorashada laisku haystay xadka fadhiyey, carruurtoodu dhimanaysa, dadkoodu dhimanayeen, qaranka difaacayay. Abaalkooda waa in la gudo. Iyagaa qarankana difaacayey, iyagaa hub iibsaday, iyagaa Cirana doortay. Reerka labaadna waa Gudubuursi. Marka Ciro anigu waxaan kula talin lahaa, qofku mar kasta ma saxsanaan karo. Ciro madax adaygan ha joojiyo, la taliyaashiisana ha iska saaro, meesha ha ka saaro, Habar Jeclaha ka dhigto la taliyaasha. Se waxaad garateen maaha? Dabeetana wasaaradahan iyo waxana meesha ha ka wada bedelo. Reerkani kolley iyo kolleyba qaylada dayn maayaan. Hadduu doonayo qayladan inuu soo afjarana, dastuurkaa ha furo. Dabeetana iyagaa reerkan miirsan doono, waxay odhan doonaan xaggana seegna, xaggana seegna, maxaynu faa'idnay? Midda kale, ninka nimankan iminka ag fadhiya la taliyaha la ah iyo nimanka wasiirada waa Ciro. 7 sano Muuse ag fadhiyeen, taladoodii waynu aragnay. Ma ninka 7 sano taladiisii la arkay ayaa Ciro adiga tala fiican ku siinaya kulata? War ninkana dastuur buu ilaashanaya, war ninkana maamul ina Cigaale u sameeyey buu ilaashanaya. Ciroy, please, waad hurdaa. Ciroy, dhegaala'aantan jooji. Ma hagaagsanaan kartid, ma saxsanaan kartid, qof bili'aadmiya baad. Dhagaha fur oo nimankan ku ag fadhiya iska adkici. Dad kale oo dantaada ka shaqaynaya samee, dad kale oo danta qaranka ka shaqaynaya u yeedho oo la tasho. Ma fahanteen? War markaa clipkan isgaarsiiya, meel dheerna ka rida, Cirana daaqada uga geliya, Ciro daaqada uga geliya. Ilaa baad ku dhashay, Ciro daaqada uga geliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.